Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa idin salaamo walaalahayga qaaliga qiimaha badan, meel walba adduunka dacaladiisa ka joogtaan iyo waqti walba idin tahay. Waxaan rajeynaynaa farxad iyo caafimaad qabtaan. Ilaahay idin siyaadiyo. Inta xanuunsanaysa Allaha caafiyo, inta caafimaad qabta Allah u siyaadiyo, inta dhimata Allah u naxariisto. Walaalahayga qaaliga ah, soo dhawaada mar labaad. Channelka waa channelkiina. Waa mahadsantihiin sida quruxda badan ay igu xiran tihiin, commentiyadiina quruxda badan. Walaalaha qaaliga igu soo biiray, kusoo dhawaada gacmo furan. Channelka haduu subscribe ku weyn, waxaan kaa codsanaa inaad subscribe noo saartay, gambaleelka on ka dhigatid, saa u noqotay daawadaha ugu horeeya daawado fiidiyoyaasheena. Maanta waxaa idila wadaagayaa routiinkii maanta Axadda iyo waxyaabihii aan qabtay. Insha Allah waa dhiirigelin gabdhaheena ayay dhiirigelin u tahay, hooyooyinka. Soo dhawaada ayaa idin leeyahay. Saaka waxay ahayd Axad. Markii subaxdii horeeto aan kafeygeyga cabay, waan soo socday. Intii aanan ba shaqo kaleeta gelin, waan soo socday ugu yaraan hal saacadood ilaa meel waxaad tegi kartaa saacadaada ku buuxsanaysa, ilaa meel ay isdhehaysid halka nus saaca usii soco kartaa, nus saacna waa usoo soco kartaa. Markaa guriga kusoo laabtay, waxaan qoranayaa jadwalkeygii maalinimo iyo waxyaabihii inaan qabto aan rabay. Insha Allah jadwalkan aad ayuu kuu saacideynayaa naftaada, waxaa ka helaysaa dhiirigelin. Waxaan dubanayaa canjeeradii. Canjeeradii markaa salaada subax dukaday ayaan qasay. Maasha Allah, canjeerada aniga simbir waxaan jeclahay inaan ku darsado baroonka, qurux ayay ka dhigaysaa, maasha Allah. Marka canjeerada aan dubo, waxaa karinayaa kili ayaa caruurta u karinaya, insha Allah, kili ari. Kilida haddii ay markaa karsatid shishir ah ku neceb tahay ama aadan jecleenba inaad soo gadatid shiirka awgiisa, markaa sidan aa u karsatid, maasha Allah, shiir dambeeto maka arkaysid. Maasha Allah, macaan, tasty, qurux badan, dhanaan ayay kuu siinaysaa. Waxaan soo jarjartay kabsar caleen, yaanyo laba xabe ah, hal xabo basal ah, hal xabo toon ah iyo jab barbarooni ah. Barbarooni weyn waaye. Kilidiina sidaas usoo jarjaray. Waxaan ku darayaa spiceyada, waxaan ku daray spiceka oo hilibka, waxaan ku daray waxyar xawaaji dhuudhuub ah, waxaan ku daray waxyar filfil ah, toontii ayaan ku darayaa, waa isku qasayaa insha Allah. Waxaa kaleeto aad kusoo darayaa jab maraq digaag ah iyo waxaa kusoo darayaa xawaaji buurbuur. Maasha Allah, spicekii aa haysatid iyo spicekii aa jeclaatid ayaa ku darsan kartaa. Maasha Allah, spiceka oo hilibka lagu daran aada u jeclahay, aada u carfaaya. Wax walbeeto waan ku darsadaa. Adiga kii dooqaada oo gurigaada ku yaala ayaa isticmaali kartaa, laakiin markaa spiceyada aa ku dartid kilida oo waxyar aa la dhigtid, spiceyadii iyo toontii, shiirshiirkii dhan wuu ka baxaya kilidii. Waxaan kusoo daray jab maraq digaag ah. Dabka waxaan soo saaranayaa weelkii aan ku kari lahay kilida. Waxaan kusoo darayaa saliid. Marka saliid iisoo kulaato, inta aan basasha ku darin ka hor, kilidii oo iisoo qasneeday ilaa iyo 10 daqiiqo camal ayaan ku darsanayaa insha Allah. Kilidan kow ku shiilaya. Kilida markii dhiiga ka baxo oo si fiican ay usoo shiilmato, markaas ayaan waxyaabaha kale ku darayaa. Hadda ugu horreyn waxaan ku darayaa basashii. Halkii xab basash ayaa soo kala qaybiya. Qaybna waxaan rabaa inaan hadhowti markaan ka dejinayo aan ku daro, qaybna hadeertaan ayaa ku darsanaya. Maasha Allah, soo tijaabiya kilida sidaan haddaa u karsatid, ku dhahay shiirshiir dambeeto dhan markuu arkaysid. Kili geel, kili ari, midee rabta ahaato. Ani kilida ariga ma jecleen, waxbaa igala soo shiirshiiri jiray, laakiin maasha Allah sidaan hadaa u karsatid shiir dambe dhan maku arkaysid. Maasha Allah, macaan, dhanaan, khatar ayay kuu noqonaysaa. Waa isku qasayaa insha Allah, walaalahayga qaaliga ah. Markii uu dhiigga kasoo baxo ayaa waxaan ku darsanayaa insha Allah yaanyadii. Laba xabo yaanyo ah waaye. Yaanyada kusoo darsanaya insha Allah. Kadibna dabka daboola isla saaraya. Yaanyada markay soo huurto ayadaaba jajabeyso. Yaanyada markay soo huurtay, maasha Allah, ujeedaan waa ayadaaba soo jajabtayba. Halihii sii dhinay le sii dhamaystiraya insha Allah. Si fiican usii shiilaya. Maasha Allah, ujeedaan sida khatarta ee kusoo baxeyso. Waxaa hadda ku darayaa insha Allah hal bakeeri oo biyo ah. Waxaa kusoo darsaday kabsar caleentii, barbaroonigii, basal gaduudtii, halaasa kusoo darsaday. Maasha Allah, diyaar waaye kilidii. Quraacdeeni sidaas ayay diyaar inoogu tahay insha Allah. Waxaan geli doonaa hoolihii kaleeto iyo shaqadii kaleeto ee guriga ayaan galaynaa insha Allah.
Markii quraacda aan kasoo baxo, maasha Allah, quraacdii sidaan inoogu soo baxday, caruurta lakala siinaya insha Allah. Quraacda ani kuma jiro. Kilida hadaa rabto wax kaleeto waa ku cuni kartaa, slice brown oo kaleeto ama canjeero brown oo keliya oo kaleeto. Waxaan soo aaday fadhiga. Waa ujeedaan fadhiga wuu isku qasan yahay. Waxaan rabaa inaan hagaajiyo barkimaha, aan ka qaado barkimaha dhan, aan soo dejiyo macalaa midka joodariga lagu fadhiisanayo, waxaa dhan waa soo dejinaya insha Allah. Waa hagaajinayaa fadhiga, walaalahayga qaaliga ah. Markaa fadhiga clean kasoo dhiga isku soo laabaneynaa. Maasha Allah, tabaaraka Allah, sidaana usoo hagaajiyey fadhigii, maasha Allah, quruxda badan. Alxamdulilah, qof walba Ilaahay wuxuu siiyey inuu Ilaahay ku mahadiyaa. Marka Ilaahay aa ku mahadiysid ayuu Ilaahay nimcada haysato ku siyaadinaya. Alxamdulilah calaa kulli nicmati. Waa inaa wax walba aa haysato quruxsataa, maasha Allah, ee ku qurux badnaadaan, maasha Allah. Markaa fadhiga sidaas usoo hagaajiyo, qolalkan waa soo hagaajiyey, laakiin qolalka idilama soo wadaagin. Waxaan kasoo bilaabay qolalka, kadib ayaan fadhiga ku imaaday, maasha Allah. Waa ujeedaan sidan quruxda badan ayuu fadhiga inoogu soo baxay. Dhanka kaleeta ee fadhiga cuntadane asagana waa soo hagaajinaya, walaalahayga qaaliga ah. Maasha Allah, sidaasaa qurux uga soo dhigay, maasha Allah, tabaaraka Allah. Nadaafadda waa iimaanka barkiis, maasha Allah. Sida markaa guriga usoo hagaajiyey, xitaa hadday naag ee kuu joogto oo shaqaale ee kuu hagaajinaysa guriga, sidaa rabta kuuguma hagaajinayso, sidaa adiga aa u qurxinaysidna kuuguma qurxinayso. Haddii xataa ay kuu hagaajiso, waa inaa u dib martaa oo aad soo hagaajisataa oo si qurux soo dhigtaa oo si fiican aa usoo kala baangeysaa. Markaas ayuu qurux soo noqonayaa fadhigii oo indhaha soo jiidanaya, maasha Allah. Iyo guriga intaba ha ku haleynina oo keliya shaqaalo, adiga ayaa waxaada quruxsan kartid. Ayaga wixii kor inay titiraan ee nadiifiyaan waa laga yaabaa, laakiin in ay qurxiyaan ma ogi qof waqti badan kuu joogo oo sidaa u sameynaysid waqti badan ku fiirsaday, maasha Allah. Walaalahayga qaaliga ah, sidaasoo inoogu soo baxay fadhigii iyo fadhigii cuntadaba, maasha Allah. Marka hadda aan ka baxo halkan, waxaan gelayaa insha Allah alaab dhaqo. Haddana waxaan karinayaa qadadii, qadada iska boobsiinayaa insha Allah, walaalahayga qaaliga ah. Waxaan soo aaday jikada. Markii alaabtii aan begay, waxaan saaranayaa dabka digsi. Waxaan kusoo shubtay saliid, waxaan kusoo shubanayaa insha Allah hilib shiidan ayaa kusoo shubanaya insha Allah. Inta aanan basasha ku darin ayaa rabaa inaan hilibka keligiis aan shiilo oo aan ku daro isbaysyo. Markaas ayay waxay noqonaysaa suugada, maasha Allah, khatar khatar dhaaftay, khatarisaana ayay sii mareysaa, maasha Allah. Waxaan ku dari doonaa isbaysyadii insha Allah, isbayskii hilibka, paprika, iyo waxaan ku darayaa insha Allah waxyar filfil ah, waxyar cusbe ah. Kadibna waxaan hilibka isku shiilaya. Markuu hilibka dhiigga ka dhamaado oo uu soo qaleysmo ayaa ku dari doonaa insha Allah hal xabo basal ah oo aan si yar yar usoo jarjaray basasha, maasha Allah. Walaalahayga qaaliga, sidaas usii shiili doonaa hilibkii, maasha Allah. Hilibkii hadda uu iisoo qaleysmay. Hadda waxaa ku darsanaa insha Allah halka xabo basasha aheeda aan sida yar usoo jarjaray. Basasha markii aan kusoo shiilo ee basasha soo shiilmato ayaa waxaan ku darsanaa insha Allah, waxaan soo shiiday yaanyo laba xabe ah iyo hal xabo shiishiid ayaan isku soo dhex shiiday oo mashiinka cabitaanka aan kusoo shiiday insha Allah. Walaalahayga qaaliga ah, suugo khatar meeshaan naga soo bixi doona insha Allah. Waxaan soo qaadanayaa qudaarta mixiga ah ayaan soo qaadanaya insha Allah ee isku jarjaran. Haddaa rabta gurigaada ayaa ku jarjaran kartaa, haddii kaleetana waxaa kasoo gadan kartaa meelaha qudaarta lagu gado iyadoo diyaar ah. Waxaan ku daray kabsar caleen iyo toon soo tumay. Waxaan ku daray saddex xabo oo baradho ah. Baradho waaweyn ma ahan, baradho xoogaa yarar ay aheeday. Waxaan ku darayaa jab maraq digaaga ah saaka aan reebay insha Allah. Waxaan ku darayaa, waxaan fiirinaa insha Allah dhanaankeeda. Haddii dhanaan ay u baahato, waxaan kusoo dari doonaa insha Allah wax yar cusbe ah. Waa isku qasaa, walaalahayga qaaliga, insha Allah. Markaa saas aan usoo shiilo ayaa waxaan ku daraa insha Allah wax yariis oo cusbe ayaa ku daray, dhanaanka ku yaray. Kadibna waxaan ku daraa wax yariis biyo ah si baradhada ay usoo bislaato, because waxaan cunaysa caruur soomaa, baradhada inay bisashaha fiican.
Maasha Allah, markaan arko baradhada inay bisishahay, markaas ayaan insha Allah kasoo deji doonaa. Waxaan soo jarjartay barbarooni oo aan rabo inaan suugada kor uga daro. Maasha Allah, walaalahayga qaaliga ah, way soo bislaatay suugadii, maasha Allah. Markaa yareyna, markii cuntada karin la dhaho, markay diyaar tahay, saliiddaasa ka fiiri jirnay. Markay saliidda kor usoo baxdo oo cuntada diyaar waa aan dhihi jirnay, maasha Allah. Waxaan soo karinayaa baasta balbalaar ayaa soo karinaa insha Allah. Waa kusoo darsada baasta balbalaarka. Waxaan kusoo dara waxyar saliid eh, waxyar oo kii ah. Baasta balbalaarka way isku dhegdhegtaa badanaa, saliid eh. Markaa qadada kasoo dejiyo ayaan karsanaya qadadii. Waxaan karsanayaa boorash. Boorashkaas soo karsanaya insha Allah. Waxaa kaleeto aan caruurta soo karinaa. Boorashka waxaan kusoo daray waxyar cusbe oo keliya. Caruurta cabitaan usoo shiidaya insha Allah. Cabitaanka waa cambe iyo tufaax ayaan isku soo shiiday, maasha Allah. Qadadeeni sidaasay inoogu soo baxday. Maamada qadadeediina halkaas bay kusoo diyaarsatay, maasha Allah. Waa inaa iska fikirtaa adigani oo aa markaa caruurta cuntada u diyaarinayso, cuntada adigana aa soo diyaarsataa, maasha Allah. Waa ujeedaan boorash kor wixii aan uga soo daadin wax yariis oo qarfo shiidan ah iyo hal xabo moos ah waaye, maasha Allah. Biyahaygana diyaar ay yihiin. Qadadiina saasay kusoo baxday, baastadii iyo suugadii, maasha Allah. Caruurta hadee hilibka caadiga ah eena jecleen, hilibka shiidan, maasha Allah, aada u anfacayo. Hilibka shiidanaana u fiican, maasha Allah, mana dareemayaan mana dhibaayo. Cabitaankii aan soo shiidana waa kaasaa, biyahaygiina waa kaasaa, maasha Allah. Walaalahayga qaaliga, waa mahadsantihiin. Intaa ku kulmi doono video kaleeto. Salaamu calaykum.